Sidee loo sameeyaa videoyaashan viewska farada badan helayo oo halkan aad ka arkaysid? Balse waxaas leedahay kulley aniga ma garanayo waxa meeshan laga soo duubo, ma aqaano. Balse waxaan rabaa maanta inaan ku tuso meesha laga keeno iyo qaabka la iskugu keeno iyo meesha ku edit gareyn lahayd kulli inaan ku tuso, adigoo saan u edit gareeyay oo saan kugu diyaarsan yihiin ayaan rabaa inaan ku tuso. Marka maanta waxaa noqonaya videogan video maanta ku anfaco. Qaabka meel kastana waxaan ku tusaa qaabka looga soo qaadi lahaa. Waxaa arkaysaa mayna meeshaan haddaan ku qoray funny videos, aan ku qoray funny videos iyo cats ama hadda wixii ahaataba, hataa 2020 ama 2021 adiga dartood waad ku qori kartaa, oo waxaad samayn kartaa hataa in 2021 aad ku qoratid, hadhow markaad soo gelisid uu ku noqdo video kuu kala kaco oo ay dadka waxaa la daawadaan. Hadda arkaysa meeshaan videoshan kulli, kan wuxuu ku jiraa 5 bilood bas, wuxuu 1 million sii maraya. Kan waa arkaysa maynaya saddex 13 hours la soo geliyey, waa saacado ka hor intaanu sii maraya. Midkan waxaa arkaysaa, marka waxaa arkaysaa wixii inay kala badan yihiin oo hadba si u kala badan yihiin iyo si titlekooda loo optimize gareeyey. Title optimization haddaa rabtid oo gadaal aan kusoo dhigaya, video hore aan uga hadla jiro. Marka waxaan rabaa marka waxaa meesha laga helo qaabka waxaan usoo qaadan lahayd, qaarkood ayagoo free ay jiro. Waxaa sameynaysaa number kow, horta meeshaan filter leedahay. Markaa wax raadisid filter leedahay, waxaad imaanaysaa meeshaan la yiraahdo meeshaan Creative Commons imaanaysaa, oo la ogol yahay in lasii isticmaala la ogol yahay. Micnaheedu waxaa weeye copyright laguma qabsanayo, balse in lasii isticmaalo ayaa la ogol yahay. Haddana markaan video soo gelinayo waxaa la weydiinaya: ma ogoshahay videogaada qaar ka mid in lasii isticmaalo? Waxaa la leeyahay videogaada qaar ka mid in la isticmaalo ma ogoshahay? Waxaan leeyahay marka videoga qaar ka mid in la isticmaalo waan ogolahay, meel baan tagsinaya. Markaas marka videoga wuxuu gelayaa meeshaan qaybtan Creative Commons uu gelayaa, oo waxay noqon kartaa video qaarkiis la isticmaalo. Hadda arkaysaa Creative Commons aan kusoo dhufanay, intaan hadda aan arkayno waa la isticmaali karaa kulligood. Waxaan dhan inta hadda ishaanada qabanayso waa la isticmaali karaa, oo waayo inta qaadatid yaa sii isticmaali kartaa. Arkaysaa ma se waxaysan yihiin. Marka haddii marka videoshan oo laba ama saddex aad soo qaadatid, isku soo dejisid, meesha iskugu dhejin lahayn waa online editing oo aan ku tusayo meeshaan. Waa qaybtan hadda korna waa ku tusay meeshaan WeVideo la yihahdaa. WeVideo intaa kusoo dhufatid .com, arkaysaa WeVideo.com account ka samaysanaysaa, halkaana ku edit kartaa. Laakiinse halka xataa haddaa u baahneen, meelo badan aa jiro, application free aa jiro. Hadda waxaa arkaysaa meeshan application InShot la yihahdaa, waa free. Hadda waxaa arkaysaa meeshaan ishan u qabanaysa meel walbo, waa fartan kor saaran, qaybtaana lagu qoray, qaybtaana holacax lagu qoraya, qaybtaan indhahan waxaan saan waa la kor saaraa. Micnaha waxaa weye editing. Haddii hataa wax ka garan, isbar editing. Editing waa muhiim, xataa waa adiga isbari karo inaad tutorials iyo video meelaha oo YouTube ku jiro yaa daawan kartaa, taasna waa ku anfacayaan. Halkan marka waxaa arkaysaa InShot video ayadoo iPad screenshot ku iPad iyo iPhone, xataa Android oo ku shaqeysaa, oo waa meel walba design by iPad. Tan waxaa weye iPad yaa loo design garay, laakiin xataa waxaa jirta ayadoo Android waa soo download garaysan kartaa. Kuwo kalena waa jiraan hatan hadaa u baahan tahay ayagoo online waa jira meeshan ayagoo ah. Waxaa arkaysaa meeshan inay yihiin ayagoo online. Arkaysaa Filmora la yidhaha meeshan waa dadka meel u badan yihiin waxay isticmaalaan Filmora iyo WeVideo. Ayakan waa kuwo cusub, laakiin Filmora waa la wada yaqaanaa. Adigan daawanaya macquul inaa Filmora garanaysa. Marka haddii marka kuwan aad soo qaadatid, waxaad soo qaadanaysaa kuwan, waxaad geenaysaa meeshan, micnaha ayagoo laba iyo saddex camal aad soo download garaysanaysaa, waxaadna keenaysaa meeshan WeVideo keenaysaa, halkana ku edit. Tusaale ahaan hadda meeshan waxaan ku qoray funny animals, kuwan ay soo baxeen. Waa arkaysaa mayna qaabka u yaalaan, waa arkaysaa mayna kuwan. Haddii hadda aan daaro meeshan preview aan ku dhufto, haddii hadda preview ku dhufto, arkaysaa maynaya waxa weeye se u soconaysa u socon. Arkaysaa waa la daawanaya. Dadka marka way daawadaan, waxaan waa la jecel yahay, waxaan dadka way jecel yihiin. Hadda waxaa macquul dadkan 2020 haddaa dhahdeed in ayagoo fara badan ay soo baxaan laga yaaba. Hadda midda qaybta hadda filtera saaran, haddaan filter ka qaado, filterka waa laga qaadi karaa, oo waayo waxaa arkaysaa midaan 353 million inay tahay. Waxyaalahan yarkood TikTokti aad ku aragta meelaha aad arkaysid waxaa weeye waa waxyaala dadka ay sameeyeen oo soo waxeeyeen oo isku soo dhejiyeen oo isku sameeyeen. Qaarkood way sameeyeen, oo maaha in cid walbaba ay soo qaadamaan. Dadka qaar way sameeyeen, laakiinse kuwa kaleeto waxaa weye wax lamidna way sameeyeen ama meel bay kasoo qaadeen, way isku soo dhejiyeen, way keeneen. TikTok video hataa waa jira, waa lasoo geliya meeshan. Marka wax dhamaala waa ka faa'iidaysan kartaa, waxay ku noqonaysaa meel aad ka faa'iidaysatid. Haddii marka aad rabtid waxyaalaha ama inaan mar walba kuusoo gudbiyo, qaybta commentiga iigu soo qori kartaa, anigana waa inaan kaga jawaabo. Dadka qaarkood waxay dhahaan kala soo xiriirnaa qaybta hadda hoose ishaada qabanayso, Instagramkaas agala soo xiriiri kartaa mar walba, Instagram @SomaliOnlineMoney, halkaas agala soo xiriiri kartaa. Wixii kaleeto u baahan tahay inaad su'aalo iga weydiisid, anna mar walba waxaan diyaar u ahay inaan kaaga jawaabo, oo wixii markaas aad dareen ka qabtid ama su'aal ka qabtid inaan kaaga jawaabo, adigana aad ogaatid wadada saxda markaas la qaadi karo. Marka walba meeshan saasaan ugu soo gudbinaa. Haddii marka is leedahay meeshaan maxaan ka baran karaa, waxaad ka baran kartaa meeshaan online video, qaabka YouTube lacagta looga sameeyo, waxa dhan halkaana ka baran kartaa. Waana kugu soo gudbiyaa mar walba meeshaan, anigoo afka Soomaaliga ku hadlaayo kugu soo gudbiya. Noqonaysa marka meel meesha mar walbaba aad adiga aad noqoto meel noloshaada ku dhistid, waqtina aan kaaga bixino. Waxay noqonaysaa meel mar walba meeshaan aad inta imaadid waxuna ka ogaatid, waxuna ka ogaatid. Haddii marka ficilka adiga u bedeshid, waxay noqonaysaa meesha meel YouTube waxay noqonaysaa meel adiga lacagta ka samaysid, ayna kugu noqon xataa in waqti ay kugu qaada inaad video samaysid.
Ani hadda tusaale ahaan haddaan meesha hadda fadhigan fadhiyo, waxaa laga yaabaa saddex video, afar video inaan sameeyo. Kulley taasna qaabkan u sameeyo video aan kasoo hagaajin doonaa haddii codsi aan ku arko. Videoyasha hadda qaarkood waa la codsaday, bulshada codsigeeda waxaan kusoo gudbinaa. Marka haddii bulshada ay soo codsato, waxaan jecelnahay inaan codsiga tixgelino oon usoo gudbino. Marka adiga haddii su-aal aa qabtid, qaybta commentiga kusoo qor. Videoga waxaa u baahan tahay, micnaha wixii dhib kaa haysto soo gudbi. Anigana waxaan diyaar u mar walbo aniga tiimkaygaba inaan garab kaa siino, insha Allahu tacaala. Videogan wuxuu ku xiran yahay video hore oo aan ka ooga sheekeeyay qaabka views badan iyo subscribers badan lagu helo. Kaasna halkaan kuusoo dhigaya, kaasna waa daawan kartaa. Asalaamu calaykum.